Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle waxa uu shaaciyey inuusan khilaaf ka dhex jirin guddoonka guddigaasi. Odayaasha Koonfur Galbeed waxa ay shuruud ku xireen Koonfur Galbeed inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka waxay mar kale war ka soo saartay doorashada Soomaaliya xilliga la asteeyey dhicitaankeeda oo maalmo yar ay ka harsan tahay. Maxay salka ku haysaa colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkan like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u shargalayso si saaxiib wanaagsan oo adigu kulmid aan u yeelano. Wahagaag, haddii aynu ku biloawno, guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu beeniyey inuusan jirin khilaaf xoog leh oo ka dhex qarxay xubnaha guddiga, kadib markii si weyn baraha bulshada loogu baahiyey warar sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay iyaga. Waxa ay sheegeen in guddigu uu huushiisa u wato sidii caadiga ahayd, islamarkaana aysan jirin madmadow soo kala dhex galay. Waxa ayna sidoo kale wararkaas ay ku sheegeen inay yihiin kuwo lagu qalqalgelinayo heshiiskii doorashada ee lagu gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoonka iyo guud ahaan guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle ayaana sidoo kale waxa ay caddeeyeen in warkaas uusan ahayn mid sal iyo raad leh, islamarkaana laga leeyahay dano lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed ee sugaya hirgelinta doorashooyinkii madaxda dalka iyagu ay ku heshiiyeen. Sidoo kale guddiga ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen inuu leeyahay guddiga xoghayn iyo sidoo kale guddi hoosaadyo, balse sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dhisi doono. Guddiga ayaana arrintaasi waxa uu ku caddeeyey in hadda ay leeyihiin oo keliya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, inta dhimanna mar dhow la shaacin doono. Qoraalkooda ayay sidoo kale waxa ay saxaafadda iyo cid waliba ay ka codsadeen in iyagu mas-uuliyad ay ka saaran tahay cid waliba warbixinada ay u gudbinayaan, islamarkaana ay la wadaagayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa ayna sidoo kale ay kula taliyeen bulshada Soomaaliyeed in laga fogaado wax walba oo caqabad ku keeni kara doorashada la wada sugayo. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in khilaaf xooggan iyaga dhexdooda uu ka taagan yahay. Arrintan beeninta ah ayaana waxay imaaneysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabelle. Magaalada Jowhar iyo magaalada kale ee Beledweyne ayaana waxaa la filayaa in ay ku qabtaan doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la filayaa in dhowaan maamulka Hirshabelle uu qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan inuu noqon doono maamulkii labaad ee qabta doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama maamulka Jubbaland uu isagu horay u qabtay afar kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxa ay ka mid tahay meelaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana halkaasi la filayaa in lagu doorto xildhibaanada ka imaanaya maamulka Hirshabelle qaarkood. Magaaladaas ayaana hadda waxaa ku sugan jabhad uu hogaamiyey Jenaraal Xuud, iyagoo aad kaga soo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabelle uu hogaamiyey Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in wadada keliya ee Beledweyne kaga dhici karto doorashada ay tahay in isagu halkaasi uu tago, islamarkaana halkaas sidoo kale uu tago ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, si loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan dadka dega deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey isagoo halkaasi ku sugnaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed aysan ka dhici doonin doorashada ilaa iyo la soo daayo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku dhowaad 3 sano u xiran taliska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaasha oo soo saaray shuruudo ay ku xireen in Koonfur Galbeed lagu qabto doorasho ayaa waxaa shuruudahaas ka mid ahaa in la sii daayo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo in sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble guddi xaqiiqo raadina iyo sidoo kale dib u heshiisiin ah uu u diro deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay sheegeen, xaalad cakiran ayaana halkaas ka jirta tan iyo markii hogaanka maamulkaas loo dhiibay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Malaaq Ilyaas oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyey shuruudaha ay ku xireen doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale doonistooda sii deynta ah Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo Muqdisho ugu xiran arrimo siyaasadeed. Malaaq ayaa waxa uu sheegay in Mukhtaar Robow uusan xirnayn, balse uu yahay shakhsi afduuban, ilaa iyo haddana aanan maxkamad lasoo hortaagin, cadaaladna ma uusan helin, sida uu sheegay Malaaqa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in isagoo ah musharax laga soo afduubay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shuruudahan ayaana waxaa soo saaray.
in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhici karto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey halkaas iyadoo dhibaato xooggan ay ka taagneed. Sidoo kale Malaaqa ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka codsaday in guddi farsamo uu u diro arrimaha ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib u heshiin deg deg ah la qabto, isaga oo ku goodiyey in dagaal aan la huri doonin haddii ficilada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay kasii socdaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay aad kaga soo horjeedeen in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu weli u xirnaado dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowr jeer ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen in Mukhtaar Robow uusan u xirnayn, balse uu afduuban yahay. Mukhtaar Robow ayaana sanado badan ka hor waxa uu isku soo dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaas. Waxa uuna sidoo kale markaasi wixii ka dambeeyey isagu magaalada Baydhabo uu ka bilaabay ololo doorasho oo isagu uu isugu soo sharaxayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowr musharax ayaana isaga xilkaasi kula tartantay, balse madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa doorashadaasi kusoo baxay. Wixii ka dambeeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana Mukhtaar Robow waxa uu gacanta u geliyey dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo dhowr jeer la sheegay in qaab afduub ah uu ugu xiran yahay dowladda federaalk Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka taagnaa arrimo aada u cakiran, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laga dalbaday in isagu uu soo farageliyo arrimaha ka taagan deegaanada maamulkaas, islamarkaana uu guddi u magacaabo dib u heshiisiin in laga bilaabo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nabadoonada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulkaas ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay soo saarayeen baaqyo isdaba joog ah oo ku aadan sii deynta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, iyadoo taa dowladda federaalk Soomaaliya ay dhagaha ka furaysatay. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan waxaa loogu muujiyey hanaanka ay ku bilaabatay doorashada Soomaaliya, waxaana madaxda golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka loogu baaqay inay sii wadaan kulamadooda inta lasoo gunaanadayo geedi socodka doorashada. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka waxay ugu baaqday in si aan dib u dhac lahayn ay u abaabulaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ahayd inay bilaabato 25-kii Luuliyo, balse qoraalkooda ayaa waxaa lagu xusay in doorashadaasi oo 29-kii bishan ay ka bilaabatay deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana lagu doortay afar kursi oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka imaanaya deegaanada maamulkaasi. Saaxiibada beesha caalamka ayaa waxay soo dhaweynayaan horumarka laga sameeyey hirgelinta doorashadii 27-kii Meey ay wada saxiixeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ku baaqayaan in si dib u dhac aan lahayn ay u abaabulaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taa oo la filayay inay bilaabato 25-kii Luuliyo. Tusaalooyinka horumarka leh ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ah sida qoraalka ay ku sheegeen in la isla qaatay kaltirsi doorasho oo la cusbooneysiiyey inta badan guddiyadii maamulka doorashada hadda waa la dhisay, waxay iska dhex doorteen madaxdooda. Guddigii loo egmaday ee wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada tashiyo ku yeeshay magaalada Garbaharey. Waxaa la qabtay shir hordhac ah oo guddiga amniga doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi danjirayaal niyadsami si kor loogu ololeeyo ama loo hormariyo qoondada haweenka ee 30%. Doorashada aqalka sare ayaa waxay ka bilaabatay deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana golaha wadatashiga qaran iyagu markaa ay qabteen shirar joogto ah iyo wada tashiyo arrimahaasi dhammaantood la xiriira, iyadoo guule ay ku dhammaadeen. Waxa ay sidoo kale beesha caalamku ay sheegtay inay ku baaqayaan in shaqada harsan lagu soo gabagabeeyo geedi socodka doorashada si dhaqsi ah oo horey ay ugu sii socoto isla sidii wadar ogolka ahayd. Arrimaha mudnaanta leh ayay sidoo kale beesha caalamku waxay ku sheegtay in si degdeg ah wax loogu qabto u diyaargarow dheeraad ah oo faahfaahsan loo galo amniga doorashada, in la caddeeyo tallaabooyinka lagu sugayo matalaadda haweenka ee baarlamaanka 30%-ka ah, iyo sidoo kale xalinta muranka weli ka taagan guddiga maareynta doorashooyinka. War-saxaafadeedkan ayaana sidoo kale waxaa wadajir usoo saaray dowladaha iyo ururada kale ah Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Denmark, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Germany, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Poland, Qatar, Ruushka, Sudan, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Midowga Britain, dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Saaxiibada beesha caalamka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dadaal xoogan ku bixinayeen qaabkii loo dhammayn lahaa midmadowga siyaasadeed ee ka taagan gudaha waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa duleedka degmada lagu magacaabo Garbaciise ka socday dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan aagga dagaalku uu ka dhacay.
Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayeen in dagaalkan uu dhexeeyo xoolo dhaqato Soomaali ah iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanada Canfarta. Ilaa iyo hadda lama hayo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay colaadan. Magaalada Garbaciise ayaana waxa ay dhacdaa jidka isku xira Itoobiya iyo dalka kale ee Jabuuti. Shalay ayay ahayd markii xukuumadda deegaanada Soomaalida ee dalka Itoobiya ay sheegtay in ay difaaci doonto dadka Soomaalida ah ee degan aagga Garbaciise iyo deegaanada kale ee ku xiran. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii Sabtidii lasoo dhaafay halkaas uu ka dhacay dagaal la sheegay in ay ku dhinteen Soomaali aad u tiro badan, kadib markii weeraro ay kusoo qaadeen dagaalyahanno lagu tilmaamay inay ka tirsan yihiin ciidamada maamulka deegaanada Canfarta. Soomaalida iyo Canfarta ayaana marar badan waxay ku dagaalameen deegaanada lagu muransan yihiin sida Candhuufa, Cadhayti, Garbaciise iyo sidoo kale tuulooyin kale oo ku yaala soodinta ay wadaagaan labada deegaan. Iyada oo ay taagan tahay colaadda labada deegaan oo aanan weli xal weere laga gaarin sheegashada dhulka la isku hayo, ayaana waxaa xaaladda sii horiyey guddiga doorashooyinka ee dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya oo soo saaray go'aano ah in 8 tuulo oo xadka labada deegaan ku teedsan ay doorasho ka dhacayn, shacabka deegaanadana ay codkooda ku dhiibanayaan tuulooyinka u agdhadhow ee iyagu ay gaari karaan. Ha yeeshee, golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ee uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cagjar ayaa horey waxay u laaleen heshiiskii dowladda dhexe ee Itoobiya taageereysay ee deegaanada lagu kala magacaabo Cadhuufa, Cadhayto iyo sidoo kale Garbaciise oo ka tirsanaan jiray dhulka Soomaalida ee Itoobiya lagu hoosgeynayo maamulka Canfarta, balse tan iyo xilligaasi ayaa waxaa dhacayay rabshado u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaada inaad u share garayso. Waana mahadsan tahay, waana mahadsan tahay.